Waxaynu halkan joognaa in furaynaa furayaan runtii waxay soo bandhigeen alaab
Saas ku dhamaatay.
Waxaynu rajayn doonaa inay noqoto carwadan tii inoo soo celisa xiriirkii dheeraa ee jirnay Masar iyo Somaliland ee ganacsiga ahaa, runtii iyo mid diblomaasiyadeed inoo horseedi doonto. Waxaan rajaynayaa kale inay carwadan runtii inoo horseedo
Anaa ku dhowe, anaa ku dhowe.
Alaab sare inay dhowaan Somaliland lagu soo xidhi doonaan aynu ka faa'iidaysan doono ganacsigeena. Marka waan u hambalyeynayaa qolada Ilaahay u barakeeyo runtii reer Somaliland ka faa'iideeyeen ayaa halkan malaalinayaan ay ka dhameyn alaab qiimo leh oo runtii maanta way noo furantay. Intaas.
Shaqadii aan bilownay 2.5 maanta ay noo socon doonto muddo aad u dheer. Sidoo kale waxaan rajeynaa kolley in laga faa'iideysan doono ay halgay ganacsiga inay runtii inagu wasaarad ahaan iyo ahaanba soo dhaweynaa insha Allah
Badda
Waxaan u mahadcelinaynaa ganacsatada reer Masar oo runtii maalgashi cajiiba muujiyey, alaab tiro badan soo bandhigay, dal fogna ka yimi. Runtii sidaynu wada ognahay, xidhiidhka innaga iyo walaalaheen reer Masar wax hadda bilaabanaya maaha. Xidhiidh ganacsi oo dheer baynu lahayn oo runtii dhowr qarni ka hor ah. Shucuubtii bini'aadamka caalamka isku helay ganacsigu ahaayeen. Waa u mahad celinaynaa. Alaab aad u qurux badan bay ku soo bandhigeen, dhinac walba leh, alaabta guryaha, dharkii, shandadihii, fadhiyadii, cuntooyinkii, way buuxdaa meesha, maasha Allah. Dadka inay ka iibsadaan oo ay runtii ku soo camiraan meesha ayaanu ku wargelinaynaa. Runtii farxad weyn bay noo tahay annagu haddaan wasaaradda ganacsiga inaynu ka soo qayb galno maalgashigan ballaaran walaalihii ay noo keeneen. Siyaasadda ganacsiga qaranka wuxuu yahay wixii ganacsi ah dhiirigelino, runtii aad u taageero. Ilaahay ha u barakeeyo baan leeyahay. Nabad u ducaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كلمة زي اللي تتهيألي بالظبط.
بسم الله الرحمن الرحيم. احنا شركة فارو ايجيبت بنشكر معالي وزير الاستثمار، معالي مدير عام وزارة الإعلام، معالي مدير عام وزارة التجارة، إن هم شرفونا.